Fursad la arkay loo beddelay fikrad la falkiyey, loona rogay qorshe la sugay oo loo yeelay ahdaaf cadcad iyo hiigsiga yoolal gaadhisteedu leedahay abaar sugan. Hawl loo kala hormeeyey sida ay isu qabanayso, dabadeed laga jiray karmadhaca iyo dheeliga dhan kasta. Sow ma ahan madhaxa maanta ee mashruucan guulaystay ee xaafadda casriga ah ee Burcabil? Hawl laga soo bilaabay gawaan cidla, sees laga bineeyey cabir kooban, laguna shubay dhagax deber shub lagu masaxay, waa halka ay ka bilaabantay shaqadani. Dabadeedna loo qaatay majarafadda, gaadhi gacan sibir ku masaxan yahay oo xoog fininjiiday iyo qaadada sibirka sida hubsiimada leh halhalee lagu tuurtay halkii loo waday. Bilowgii qabyatirka yagleesha mashruucanina waxay ahayd inta ugu adag. Ka soo gudub oo kaalay kaalmo dhexe iyo guryo wada kacay. Nin kastoo u arkayey haloosina garowsay in hawl adagay halkan ka hirgashay. Hadday ahaatee qurbajoog iyo qolqoljoogba jaanta soo rogay, nin kastaabana tacabkii adduunyo intii tookadiis ahayd tan ku soo biiri. Dhismayaal loo naashnaashay cayn walba, sekadaysa soo eegaya oo dhan walba loo dhex mariyey, jidcaddayaal dhab loo dhigay laguna jiiday, dildilihii iyo daliigihiina waa deexashada nin kastoo tacab ka galay xaafaddani casriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Axmed Geedi. Waxaa ka mid ahay howlwadeenada shirkaddan Burcabila ee dhisaysa xaafaddan Burcabila. Waxaanu ku jirnaa gebagabadii iyo gunaanadkii wejigii koowaad ee xaafadda Burcabila oo aanu soo bilownay Nofembar 2019, oo imika muddo 3 sana ah laga joogo, isla markaana aanu ku dhammaynay 40 guri, lix dukaan, supermarket, masaajid iyo laamigii oo arkaysaan. Ilaah baa nagu guuleeyey. Waxaa socda oo kale oo kamarada aad ku arki doontaan phase-kii labaad oo xagga dambe isaguna socda, oo 100 guri aanu qaadanay ayaa isaguna xagga dambe ka socda.
Tan aynu maanta u joognaana waa tii tan iyo waagaa loo soo tookahayey. Injineer Maxamed Ibraahim Samatar, guddoomiyaha shirkadda dhismayaasha casriga ee Burcabila Real Estate, ugu horrayn haliyey ku dhiiraday hawshani, bal hal iyo laba haynooga sheego halka ay howlahan isla soo mareen.
Mashruucan cusub ee fikraddiisa waxay ka bilaabantay magaaladeenna lafteeda dhexdeeda. 2016 markaan imi Jaamacad Najaax, buug yar baan ka qoray oo dhowr iyo 20 page ah. Shirkadaha Burco baan u geeyey iyo tujaartii. Qof kasta wuu igu diiday. Diidmo toosa ma aha, laakiin wuu cudur daartay. Si kastaba ha noqotee, maskaxdayda bay ku jirtay ilaa aanu soo dhowaan fikraddii aanu intaasba waa xalilayay. Midigtan uga iman jiray, waqooyi baan uga imaadaa, xagga mar waan istaagaa. Aduu intaasoon waxaan doonayay siday u fulin lahaa fakarkeedii. 3 sanood bay ku qaatay anigoo Jaamacadda Nagax jooga. Doctor Xasan wuu jooga, wiila jooga markaas. Waa intaas waxay noqotay inaan marka dambe plan weyn aan sameyno oo aan dhisno. Caqabadda ugu weyn dadka xaggooda igaga timina waxay ahayd, ninkaasi waa nin aanan ganacsata ahayn, sideeba mashruucaas oo weyn u qaban kara? Mashruuca markaan ku xisaabtamaynay qorshihiisu ahaa waa 500 oo guri, markaa qiimuhu ku kacaya waa 10 milyan oo dollar. War Maxamed, halkee baa ka keenaysa 10 milyan oo dollar? Dadkii oo dhan bay weydiinaysay. Haddii aanay xitaa afkooda aanay ku oranin, aragooda baan ka arki jiray. Alxamdulilah walaalayaal, taasi waynu ku guulaysanay. Dhaqaale badan maan haynin, waan iga idiin sheegaya, laakiin waxaan haynay farsamo iyo dadaal. Hadda halkan fariin baan u diraya dhalinyarada maanta iyo ciddii fikrad maskaxda ku haysa: dhaqaaluhu caqabad yaana idinku noqonin. Maalinta mashruucaasaan bilaabay, waxaan gacanta ku hayay lacag ahaan waa $900 oo mushaharkii Jaamacadda Najaaxa ahaa, wax kale maan haynin. War farsamadu waxa farsamo iyo dhaqaale iyo dadaal meel kasta waan ku gaaraynaa, waan ku gaari karnaa. Wax badan baan ku qaban karnaa annagoo wadaagayna. Waxaan ku runtii in yaroo canaan baa iga soo ayaamahanba oo habsankii ah habsaantay. 3 sanood baa mashruuc ku dhisaysa. Dayib walaalo, Mashruuca aan ku dhisayo 3 sano ma aha guri, ma aha guri. Markaan aan ku yidhi een heshiiskeedii la saxeexay, xaafad baan dhisaya, xaafaddu maha macnaheedu hal guri aan dhisayo ama dhowr guri oo taxan, laakiin xaafaddu waxay macnaheedu tahay guryo, waddo laami leh, kow, iftiin habeenkii dadku ma hortiisa magatay ay maraan oo magatay yani eesh magaalada iftiimiya. Laba, waxaan ka magatay dukaamo u adeega dadka degan, dadka xaafadda. Saddex, afarna waxaa ku ah masaajid, service kale, masaajid iyo masjid jaamican ku fakerayey iyo masaajid yar haddaan dhisay. Shan, waxaa magatay ka mid ah saldhig police ammaankeeda magatay. Meesha ammaankeeda markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa security system. Waxa la yidhaaho saddex arrimood buu ka kooban yahay. Ka koobaad, gaar habeenkii socda, reer Burco way yaqaanin arrintaas, oo wareega. Ka labaad, saldhig boliis oo meeshaan ka dhisno oo boliiska kontaroolka ammaanka ay gacanta ku hayaan. Ta saddexaad, wax la yidhaaho security camera. Taasna bashaaro bay idin tahay. Security camera baan xaafadda ku taxaynaa, xafiis aanu xafiisna waan u samaynaynaa controla, hal caskarina waan soo qaadanaa hadda oo heshiiskan la gelinaynaa, calashaan marka qof aanan la garanaynin habeenkii ama shaki ka galo inuu toosba caskarigu u tago. Markaas saddexdaas arrimo bay security systemku ay ka kooban yahay.
Waa kuwan iyana haldoorkii iyo mudankii labeynta bulshada oo mid kastaaba ka markhaati kacay dhiirranaanta laga dhaxlay ka dhabaynta mashruucani.
Mashruucan markii ugu horreysay horta waxaan ka maqlay qurbajooga ururkayaga Haniyo Higsi oo anigoon ogeyn, laakiin iminka uu inoo sharaxay injineerku waa innovation ama fikrad cusub oo uu la yimi waxaan hore uga jiri jirin gobolka, oo markaa aad iyo aad u fiican, xaafad dhammaystiran oo markaa la jaan qaadaysa magaalooyinka casriga. Markaa aad baan ugu faraxsanahay. Ururka Haniya Higsina qayb weyn buu ku leeyahay, guryuu ku leeyahay. Waanan ku dhiirigelinayaa dhammaan qurbajoog oo dhan inay ka soo qayb qaataan iyo dadka qolqoljooggaaba. Sida uu injineerku sheegay, markuu qofku la yimaado innovation ama idea cusub, lacagtu wax ku xidhaysa maaha. Marka in gobolka loo soo noqdo oo loo soo jeesto oo si horumarkiisa iyo bilicdiisu ay magaalada u hagaagto in laga qayb qaato unbaan anigu ku boorinayaa.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, mashruuc aynu in badan sugaynay, Burcabila Company Construction, oo ah mashruuc guryo badan iyo xaafad aad u qurux badan laga dhisayo. Mashruucaas aan isleeyahay annaga laftayadu haddii aanu nahay bahda Jaamicatu Najaax, guushiisa qayb weyn baad ku leedihiin. Mar labaad, markii mashruucan hindisihiisa uu waday, talada iyo ducadana waa la garab taagnayna, waana tusaya naqshadaha iyo waxa uu ku taamayo iyo caqabadaha badan ee horyaalla. Annagu khiyaali baanu u arkayn nin shaqaala ah oo mushahaar qaata oo mashruuc malaayiin ku kacaya hindisaya. Guddoomiyihii jaamacaddan ahaa, ku-xigeen buu ii ahaa. Injineerku halkaa Afgooye u aragtay baan filaya, xafiiska ayuu furay. Marna wuxuu u soo ordaa xafiiska jaamacadda oo maamulkii fulinta uu ahaa oo howlaha jaamacaddaba u qaabilsanaa. Marna uu dusaayo xafiiska Burcabila ee Afgooye ku yaal uu fadhiistaa. Shaqaa soo baxda, waxaa idhahda meeyi, xafiiskii kaluu aaday. Muddaan jaanis siinay, maalintii dambaan u yeedhay. Isaga waa ku cuslay, waayo daxaas iyo carruur buu lahaayo, $900 buu qaadanayo. Wuxuu islaa intaad mashruucan abaabulaysa bal biilkuna seefta ha noqdo. Waxbuu isku waday. Waxaan ku idhi, Maxamedow, waxaan ka baqayaa taayadana inaad saagsaagto oo aad annagana waxa weeye shaqo badan naga baajiso, shirkaddan lafteedana inaad lugoyso iyo kirada iyo xafiiska ku socdo. Dhinac isugu luga dugo, ama taa wareeji oo cid u dhiibo, oo cid u dhiib oo halkan caadi uga shaqee, ama taa u wareego, annagana fasax, booskaaga nin baa soo gelaya. Xoogaa buu ka fekero, way ku adkay, xaalad emergency ahayd. Uu soo tashaday, wuxuu ihi, ma inaan xoogaa sii wadayn? Maya baan ku idhi. Go'aankiibuu qaatay oo waxa uu yidhi, Burcabilaans ugu biyo shubanaya. Go'aankii maalintaa uu qaatay ee shaqadiisa uga tegey ayuu horta guushani ka dhalatay. Ogaada, maanta Ilaahay mahaddii waxaynu joognaa mashruuciyo guulaystay oo welibana sumcad wanaagsan yeeshay oo wejigiisii koowaad xadhigga laga jarayo, oo aan isleeyahay insha Allahu tacaala inta dambena oo isaga daba imanaysa. Qisada laakiin meesha ku jirtaa waxay tahay, mashruucaas waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qacma wada jir bay wax ku gooyaan.
Injineer Maxamuud oo ku dhiiraday inuu dhammaystiro ama fuliyo mashruuca geesinimada intaa leeg leh. Waxaan leenahay injineerku wuu dadaalay, innaguna halkaa waxaynu kala dhex baxaynaa qofku haddii uu fikir la yimaado, isla markaasi ku daro dadaal iyo juhdi, inuu gaadhi karo wax kasta oo uu u baahan yahay.
Dalkan dee ninkii ka baxay ee ka maqnaa wuu og yahay, waxba kama oga, laakiin ninkii joogay ama ku koray ama haddii beeninkeeda le intii dhibtani jirtay joogay ama caruuri u joogtay ama ku noolaa, warwar badan buu leeyahay. Cuna waxaan leeyahay dee insha Allah waanu ka qayb qaadanayna anagu ka salaadiin ahaan. Kolley anoo afka salaadiinta ku hadlaya, waa la ii soo sheegay aniga, dibadda la iga soo sheegay markii mashruucan la bilaabayay, dad qurbajooga ii soo sheegay. Raggii yidhi baan ahaa, war waxaas caqligal maaha baan ka mid ahaa anigu, xaqada marka lagu soo dhawaado. Laakiin maanta anoo afka salaadiinta ku hadlaya, kana dhaaf iyo ka damaanu ka qayb qaadan doonaayo. Dee rag badan baa jiro kule anigu guryaan leeyahay baan ku jiraa, guryo kiraa ku jira ayaa jira. Marka iyana waxaan ku dhiiri gelinaynaa, war waa la iska helayaa shilimaadka, inay ka qayb qaataan oo bilaabaan insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Anigu dadkii ugu horreeyey ee fikradda uu u soo bandhigay uu yidhi fikrad noocaasa ayaan wadaa, isagoo jaamacadda Najaax ka ah guddoomiye, ayaan ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mida buu ii yimi oo dabeedna naqshado waaweyn oo waxaa hadda halkaa ka muuqda ee quruxda badan oo waraaqa ku yaalla ayuu ii keenay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, dhul ila raadi, waxaan doonayaa magaaladaas inaan maaragtaa Burco ka dhiso ayaan doonayaa." Weliba dhul maaragtaa anigu markaa mas-uul aan ka ahaayoo meel aan ka fogeyn meesha hadda wax ka sameeyey ayuu yidhi, "Dhulkaa ayaan rabaa inaan waxaa ka sameeyo, aynu ku shuraakowno." Waa ka cilmi badan buu ii dhiga. Anigu marka way geli weydey fikraddiiyo waxaan ku idhi, "War ninkan maaragtaa aan waxba isla hayn, armuu intaada yar kaa galaaftaa," ayaan maaragtaa is idhi. Arrintii marka toosna uma diidinoo dee ninkii macallin baan ahayoo macallinnimadu waxay faraysaa qofka fikrad keena inaan la niyad jebin. Manaan niyad jebin hawshii markaa uu iila yimina waxba kamaan qaban. Marka Maxamed waa nin geesiya, waa nin qalbi adag, waa nin maaragtaa runtii leh hal abuur iyo fikrad maaragtaa nin leh weeye.
Injineer Maxamed oo runtii fakarkan siduu inoo sheegay muddo badan ay maskaxdiisa ka guuxaysay, Ilaahayna uu hirgeliyey maanta inuu soo gaadho inaan daah furno. Waxaan leenahay Ilaahay maskaxdaada iyo muruqaaga iyo maalkaagaba Ilaahay ha ku barakeeyo, adiyo ciddii iskaa garab taagtayba. Runtii waxay markhaanti uga ahay 19-kii raggii uu soo bandhigay ayaan ka mid ahaa mashruucani oo runtii aad iyo aad u soo dhoweeyey, dad badan oo qurba joogana runtii ku wacyigeliyey in arrinkaasi uu muhim yahay iyo kuwo gudaha joogaba. Aad iyo aad baan qurba joogga runtii ugu mahadcelinayaa ku dhiiraday, isgarab taagay fakarkii uu la yimi Injineer Maxamed, maalkoodana geliyey, ku aaminay. Maantana ay runtii Ilaahay u suurto gashay in uu guryihii dhammaystiro oo xaafadan oo Burco ka mid ah oo Burco Bilo la yidhaahdo oo baahiyaadka asaasiga ahaa ay u dhammaystiran yihiin siduu inoo sheegay qaybo ka mid ah, intii kalena ay ku daba jiraan. Waxaan rajaynayaa inay ku dayan doonaan dadkii dambe ama gudaha joogay ama dabadda joogay ee ka baqay markii hore inay iminka kusoo dhiiradaan baan ugu baaqaya. Wax badanna waa laga faa'iidayaa, isna wuu ka faa'iidayaa, bulshadeedana wayna ka faa'iidaysaa insha Allah. Waxaanu ballan qaadaynaa amniga wixii annagana khuseeya ka amni ahaan inaanu kala qayb qaadano xaafadda, hadday bilayska noqoto bilays la geeyo, iyo haddii maxay ahayd inay noqoto in haddii Ilaahay ka dhigo rugba laga sameeyo bilays.
Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee injineerka la kulmay markii mashruucan la bilaabayay. Dad baan wakiil u ahaayoo soo wakiishay.
Anigaan ogeyn markaa xafiiskaan doonay oo waxaan ugu tegay injineerka iyo nin Abokor la yidhaaho halkaas oo fadhiya iminka ayaa mashruuca joogay markaa, labadaas oo keliya iyo dhowr oday oo kale. Warbixin buu i siiyey. Dhowr qof baan isugu nimi oo dad soo wakiisheen. Su-aalo badan baa la weydiiyey injineerka: maxaad haysaa adduun, ma maxaad ku maalgelinaysaa mashruuca? Dad baa annagana soo wakiishay oo dee lacag baan kuu dhiibaynaa, maxaa damaanadee haysaa? Su-aalo badan baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: aniga naftayda damaanada oo asadaan hayaa ma jirto. Qofkii sidaa ku gelaya, ahla wasahlan. Runtii geesinimo cajiiba buu muujiyay. Anigu waan ku qancay markii dadkii ku qancay baan ka mid ahaa. Halkiiba hawshii ku bilaabay. Magaaladii wataadee quruxdeedii waanan ku qancay anigu. Markaa dadkii soo wakiishayna saasaan ugu warramay. Waxaan ku idhi: arrintaasi way fulaysaa, ka warwar la'aada, insha Allahu tacaala. Ilaahay laka waxay idinka dhiibteen dee waa wax yaro muqadar qadara oo 3000 waxba maaha. Waxaa ka weyn aaminaantaa ka weyn in qofka la aamino. Marka dee wakaa mashruucu successful noqday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu himiladiisa gaadhsiiyo oo uu halkuu higsanayo uu gaadhsiiyo, Ilaahay ku garab galo. Waynu u ducaynaynaa.
Injineer Maxamed Axmed Geedi, nin biyo culusta ugu jiray mashruucani, bal isna intiisa haynoo taataabto.
Kolley haddaan ku yaro laabto, waxaa lasoo aasaasay 15-kii Nofembar 2019. Muddada ilaa maanta laga joogo waxaa loo hirgelay ku dhowaad guryo 60 gurya, laakiin iminka inta wejigeeda aan kusoo furayna ee noogu dhammaaday halkan waa 38 guri, masaajidkii, dukaamadii, subermarketkii iyo waddooyinkii oo guri kasta hormaraysa ayaa muddadaa noo dhammaatay. Waxaa kaloo socdo phase-kii labaad ee phase two oo aan u kala qaadnay laba, oo phase one iyo phase two ahaa, phase one iyo phase two B ahaa. Markaa phase two B isaga qudhiisa gacanta lagu hayaa oo inba meel bay maraysaa, qaar liitarka maraya, qaar bilowga, qaar meel dhexa maraya, inba meel bay maraysaa. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay iyagana ka dhigo, insha Allah sanadkan soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa March, Abril meelaha inay naga dhamaadaan baan rajaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Injineerku waa shakhsiyadda keliya ee Burco u dhashay ee ku guulaystay inuu magaalo dhiso. Waa magaalo dhan weeyaan mutakaamila. Waxaynu naqaanay qandaraaslayaal iyagu dhisaa guri ama laba guri, laakiin isaga wuxuu dhisay magaalo dhan oo maraafiqeedii oo dhan wada wadataa. Imika aad waxa inoo haystaa buug la qoro. Waxaan filayaa Maxamed wuxuu ku biiri doonaa dadka buugaagta laga qorayo ee la odhanayo waa ninkii qurbajoogta ahaa ee beri Carbeed ku dhashay ee dalkiisii ku soo noqday, haddana awood u yeeshay isagoo aan adduun hayn inuu magaalo dhan oo mutakaamila dhiso.
Haddaanu nahay annagu ganacsatada gobolka Togdheer, markuu mashruucan uu bilaabay injineerku, waxaanu isnidhi talow xaggee ugu habboonee lagala qayb qaadan karaa. Haddaanu bilownay inaan mashruuca aanu soo aragnay shirkaddeedu ah Siraaj and Calim Paints Company, waxaan u keenay mashruuca istambarkii iyo rijigii ku habboonaa in halkaa laga sameeyo. Waxaanan ogsoonnahay oon qirsannahay in ay shirkaddan Burcabila ay magaalada kusoo kordhisay shaqo abuur badan, hadday noqoto xaggii dadkii muruqmaalka ahaa, iyo waxaan ogsoonnahay in aanay meherad iyo albaab furan aanay dhaafin. Inta qurbaha ku maqan ee fikirka ku waxyana waxaan leenahay soo dhowaada, Burco way dhaqaaqday, dee ninkii ka hadhuunbaa halkaa ku ceebaysan.
Runtii injineerku, maxay oran jireen Soomaalida, waa geesi tol waayey oo reer Burco runtii wax buu u sameynayey, way fahmi waayeen. Runtii dagaal badan bay la galeen. Kolley taas waa iska dhaqan bani aadan, marka horeeto wax cusub maaha, laakiin anigu waxaan ku jeclaystay Injineer Maxamed Ibraahim waa nin qalbi wanaagsan. Qofkana waatay oran jireen geesi Ilaahay ma xilo. Markaas waa geesi, waa qalbi adag yahay. Ilaah u barakeeyo qalbigiisa iyo cumrigiisa iyo ubadiisa, mashruuciisana Ilaahay ha ka dhigo mashruuc socda oo ka faa'iidaysta keliya maaha reer Burco iyo Togdheer, wainamaa Soomaali meel kastaba joogto.
Intaasi kumay ekaane, itus oo taabsiid ah in qof kasta lagu wareejiyo Gurigii uu ku guulaystana waa ujeeddada kama dambaysta ah ee loo tafaxaydnaa tan iyo waaga, iyadoo uu qurbajoog iyo qolqoljoogba booqasho ku tageen barada laga bineeyey xaafadana Burcabila Village. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale. Maanta waxaynu joognaa daahfurka wejigii koowaad ee mashruuca guulaystay ee xaafadda casriga ah ee Burcabila, oo ay waddo shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Burcabila Real Estate. Mashruucan oo aynu sideena horeba idinku sheegnay ay saamiley ka yihiin qurbajoog iyo qolqoljoog badan oo reer Somaliland, ayaa noqday himilahana qaaday oo ay ku guulaysatay inay hirgeliso shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Burcabila. Haddaba daahfurka wejiga koowaad ee mashruucan oo ay maanta ka soo qayb galeen gunaanadkiisii iyo gundhigiisii saamileydii fara badnayd ee guryahan idiin muuqda ee quruxda badan leh ku guulaystay, sida liishaanka kamarada ka muuqataba, Injineer Maxamed Axmed Geedi waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda Burcabila Real Estate ee ku guulaysatay inay mashruucan hirgeliso. Maanta waxaanu joognaa daafurka wejigii koowaad ee mashruuca xaafadda casriga ah ee Burcabila. Sida liishaanka kamarada ka muuqataana, waxaa ka soo qayb galay saamiley fara badan oo soo xaadiray oo yimi goobtan. Maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi runtii aad bay annagu anugu faraxsanahay in aan maanta soo gaarno guntii iyo gebagabadii barnaamijkii aanu muddada dheer soo weynay ee mashruuca guryeynta Burcabila, oo runtii aanu muddo 3 sanaa soo wadnay, maantana aanu finishiskiisii joognay ama gebagabadiisii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaashii meel kasta isaga yimaadeen, qurbajoogtii, qolqoljoogtii, maamulka gobolka, ka degmada iyo dhammaanba mas-uuliyiintii kale ka soo qayb galay barnaamijkii.
Mashruucani wuxuu ahaa markii hore riye aad u beddesheen qorshe cilmiyeysan oo aad hirgeliseen. Sida muuqatana waxaa guulaystay wejigii koowaad ee mashruucan. Fariinta aad u dirayso cid kasta oo saamiley ka ah iyo cidda danaynaysa mustaqbalkaba inay qayb ka noqoto mashruucan maxay tahay?
Waxaan u dirayaa fariin dhammaanba qurba joogta gobolka Togdheer ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Burco, inay ka qayb qaataan ama dee ay u diyaar garoobaan dhismaha dib u dhiska guud ahaanba dalka oo dhan ka socda. Waynu aragnay mashruucan oo kale Hargeysu ka socda, Berbera maqlay waa laga bilaabaya, Burco waa kan oo wejigii koowaad baynu joognaa xaafadda Burcabila. Waxaasoo dhanna waxa u sababa oo dee keenaya waxa weeye dadkeeni aqoon-yahanka ahaa iyo qurba joogtii iskaashatay, isla markaana dee keenay inay mashaariicda noocan oo kale ay dee gobollada ka hirgalaan. Marka waxaan leeyahay qurba joogta mar walba ha ka niyadgelina waddankiina iyo dalkiina iyo magaalooyinkiina soo maalgeliya. Si wacan bay mashaariicdu u socotaa, meel kasta ka socotaba si wacan bay u socotaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo, annaguna ka Burcabila ahaan xaafaddan waxaan ugu talagalnay inay marka hore ka koobnaato 400 oo guri, laakiin insha Allahu tacaala tan waan qorshe waan yaro bedelo, 200 baanu qaybtan markii dambe u bedelay, 200 oo kalena waxaanu geyn doonaa xagga daanta galbeedka magaalada Burco. Dhinac bay ka raranta, waxaan leenahay labada dhinac ba insha Allah haddii Ilahay ka dhigo balance u sameeya insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo, saasaan ku
Ugu dambayn, in la abaaliyo qof kastoo tacab iyo taagba tiisa ku toosayna waa dhiirigelinta mar kale iyo labakaclaynta mashruucani oo iminka madashani la bilay lagu soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee xaafaddan iyo daafurka midka labaad ee kan xiga.